Beesha caalamka waxay ku tiri doorashan aadi Axmedna ma hayo, caqli ma ah. Doorasho qof iyo coda meeshaad ka qaban ka qabee, laakiin Axmed sidiisaana ku aqoonso, lana shaqee.
Hay, miyeeli marka Xasan?
Maxaa kaloo u furan?
Dagaal.
Hadda dagaal.
Ilaan weli gaduud dhex ku dhex jiraa.
Gedaha dee haba qaataba.
Hadduu rabo.
Yaaba ka hortaagan? Tusaale qaadaba gado. Xaguu soo gaadhi? Aniga maalanta.
Xasan isagu.
Farmaajo gado dhan haystee, Mareexaan ma ahaaye, halkee geystay gado? Meeshay geystay? Kursigii buu ku waayey. Maxaad u malayn Xasan oo gado fariinteed ku tahay nin oga soo warramayo?
Xasan muusan ku quus qaadanay intaasoo isku day oo uu sameeyey oo fashilmay iyo gadow hadda ugu dambeysay meyd waxaa la yidhi kee ugu dambeeya kaa lasii wadaa la yidhi, iyo gadow ugu dambeyso hadda qorshe kasta iyo rabitaankiisa uu ka suurageli lahaa ka dhaqaaqi laayahay, loona arkay inuu fashilmay. Haddii intii qorsheeda uu sameeyey ay wada fashilmeen, muusan ku quus qaadanayn oo cashir uusan ka qaadan, waxba uu wax ka baranayn. Ilaan shalay markii Farmaajo iyo Axmed ay hayeen ama dowladda federaalka iyo Jubbaland marka ay hayeen, isagaa lahaa Jubbaland waa laga khaldan yahay.
Nin baa jiray. Nin baa jiray aan qaraabo ahayn.
Hay, adugu.
Oo tabar darra aniga. Oo tabar darra.
Waad.
Sanbaloolshe ninku doorashada soo bixi lahaa uu kusii biiri lahaa yuu hadda shukaansadaa.
Hay, hadda.
Haddadan uu shukaansadaa.
Xasan ma oga miyaa?
Waxaa ku ogyahay Xasan meel qoba mushaharka laga qaadanaya. Maanta markuu dhaco, nin walba ninkuu ku fayshanaa buu ku fayli go'ayadii, isagoo wuxuu imanuu Sheekh Shariif, mid isagoo Khayr u imaanaya, mid isagoo Fahad u imaanaya. Raggani qaar baa madaxweyneyaal shaatiyadoo toshay, waa la isqaybiyey. Ninba meel buu ka soo jeedsaday. Xasan keligii baa meel taagan iyo Xamse keligood oon ogeyn nimankii hoos joogay oo dhan dhiiqada marka war tu ka fiican ma dhisan inay durba ha go'do inay leeyihiin baa laga yaabay dhiiqada kusii wadaan. Waayo waxyaabaha qaar hadday lexjeclo dowladda ka qabaan way ka qaban lahayd. Dowladda lexjeclo rakaabkeedu kama qabo. Rakaabkana waxay arkeen inay waxay la soo cuni kareen la soo cuneen, haddana ay iima badan tahay. Iga galbiye weeye marka. Axmed waxay ku kala duwan yihiin nimanka federaalka joogaayay oo saamayntii iyo qalabadii ka qaaday intii u dhoweyd iyo intii u heerin lahayd iyo intii ay kasban lahaayeen iyo yay cuneen, eryeen, luusgareeyeen, fakiyeen, dayaceen, saydheen. Soo waxaan ku ma xusatid?
Aad baan ku gartay.
Axmedey baa yimid. Axmedey ninka Kismaayo jooga ee ka dhex caaya Kismaayo ee ka dhex afuufa ee kala dhex dagaalama, laba mid buu yidhahdaa: "Maxaa kaa dhawaajinay?" Waxaa iyo waxaa iyo waxa hooyo shaqaysan iyo badaada gal. Siyaasad kuma fiicnide, badaada galo shaqaysa. Ninkii oo taxi Nairobi wadan baad arkay. Ma siyaasad aniga siyaasad. Ninkaasi waa Axmed oo Islii jooga. Axmed oo Islii jooga weeye. Ku labaad baa yimid. War maxaad la qaylqaylinaysaa? Muqdisho intaad tagto isoo cayorado caafimaadkaaga haddaad rabto, laakiin Kismaayo dhexdeeda ha ku ciyaarin, foosta shidaalaa taalle, qorigan dabka kala wareeg. Dadkii wuxuu noqday marka dad maamul ah. Tusaalaha kugu wada madaxweynihii la tartamayey ee isku garab caanashuway soo xidig ma ahayn? Kii kale isku garab caanashuway soo Seeraar ma ahayn? Kii kale isku garab caanashuway soo hebel maahayn, soo hebel maahayn, soo hebel maahayn? Raggii oo dhan maanta buuriga Axmed bay saaran yihiin. Xildhibaanadii Jubbaland laba nin oo mushaahar yar ilaashanaysa oo midna reer hebel yahay, midna reer hebel yahay, labadaa bes a mooyaane, xildhibaanadii federaalka ahaa ee kusaamiga ahaa ee deegaankaas Jubbaland ka soo jeeday oo dhan buuriga Axmed bay saaran yihiin. Gaariga Wuu kasbaday dadkiisii oo dhan intuu meel ku fayliyey uu gacan saar yidhi, digtoonow yuu yidhi, saa ku jooga kii.
Marka wuu kasbaad le miya? Intii kale Xasan baa soo duway miya?
Intii kale Xasan baa usoo didiyey. Fiiri.
Waa tahay.
Kii buka wuu ogyahay, kii xanuunsan wuu ogyahay, kii faraxsan wuu ogyahay, kii dhutinaya wuu ogyahay, kii naafa wuu ogyahay. War dadka bukbuka ee dhakhtarka u baahan ee yaala Muqdisho ee reer Jubbaland ee u doonta dowladda federaalka ah ee maxaan ku dhahay hayb ahaana rag wixii ay wixii ka yihiin u doonta ee intii maxaan ku dhahay ay daryeel iyo wixii ka waayaan, yuu kabta Axmed laga yaabaa inuu ka caawiyo ama dhakhtar ka geeyo ama wixii ka geeyo ama kabta ka biilo. Kabtaasuu ku ogyahay, Nairobi buu ku ogyahay. Ninkan marka waa nin dadkiisii wata, saasaa looga
Markaad saa u hadlayso, armi laysdhahaa ninkan Axmed baa wuxu dhiibay.
May, Axmed anigu
Axmed baa ninka waxbaa loogu shubay.
Haddaan lacag nin ugu shaqayn, Xamsaan ugu shaqayn lahaa iyo Xasan Sheekh Maxamed xaqiiqatan. Haddaan lacag nin kula shaqayn oo kula gorgortami, dowladda federaalka buu doonan lahaa.
Iyadaa weyni.
Iyadaa weyn oo caalamku iyadu wax ku soo ridaa.
Ayaa maxaad ku taageeraysaa marka?
Axmed waxaan ku taageerayaa qadiyad baan ku taageeraya.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa: weli waxaa jirta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Jubbaland. Khilaafkan oo gacanka hadal sababay ayaa keenay khasaare ka dhashay, kaasi oo dagaalkii Raskamboni si fiican dadku ay u xasuustaan in ciidankii qaranka uu isu dhiibay Kenya kadib markii looga itaal roonaaday dagaal halkaasi ka dhacay. Khilaafkaasi weli waa uu taagan yahay. Gado ayaa ka mid ahaa meelaha hadda dowladda federaalka ay qorshayaashaasi ka wado, inkastoo weli uu waxba uga socon laayahay. Beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa cadaadis ku saaraysa in faragelinta laga jaayo Jubbaland, islamarkaana wadahadal lagu xaliyo wixii khilaafaha jira. Arrintaasi ayaan eegi doonaa haddii Eebbaha wadda loo ogolaado inta barnaamijkan uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal barnaamijka. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Jubbaland iyo dowladda federaalka dabcan khilaafkoodu weli waa sidii. Gado ayaa hadda ka mid ah meelaha dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqa ka wado, inkasta oo qorshayaashii dowladdu ay lahayd aad moodid inuusan wax weyn uga dhaqaaqin. Bal soo dhowow, hadda beesha caalamka ayaa arrintan culays ku saaraysa dowladda federaalka in heshiis laga gaaro khilaafka jira. Soo dhowow.
Waa run oo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada waxaa jira qolyo iyo awoodo u dhexeeya oo wadankan mas-uuliyad iska saaray. Canshuur dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed uu soo saaray dowladda Soomaaliya kuma dhisna, oo lacagahan la faraqayo ee ama Axmed Madoobe lagula dagaalamayo ama cid kale lagula dagaalamayo ee dadka canaasiirta ee Facebookyada jooga la siinayo iyo Afrikaankan Uganda ugu horeysa ee hebel ugu horreeya iyo ciidankooda faraha badan ee dhulkan saa ugu soo faraqay Ilaahay, waxaan lagu waxaysmayo o dhan waa lacaga ay wadama bixiyaan. Wadamadaasi marka saami iyo mas-uuliyad bay ku yeelanayaan. Waddan kastoo ciidan ka joogo mas-uuliyad buu ku leeyahay, waddan kastoo ciidan uuna ka joogin oo lacag ku bixiyana mas-uuliyad baa ka saaran oo taluu ku leeyahay. Taladiisana inta lacag ee uu bixiyey iyo inta qiimo ee ka gashay waddankan yuu tala leeyahay. Say wadamada u kala gashi badan yihiin yayna u kala awoodiyo talooyin badan yihiin. Wadamadaasi si wadankan ay meel u gaadhsiiyaan, nin walbana sida uu isagu rabo uu u noqdo, waxay u soo degeen Xalane. Wadamadiina isku dan maaho, wadamadiina intooda badan waa col. Xalana wadamadan degan qaar baan is arki karin. Ruush iyo waxaa laga yaabaa, maxaan ku dhahay, yaa u kala fog, tusaale China iyo Maraykan oo kale inay wada degan yihiin meesha, oo labada adduunka ugu kala fogaya isku ka baabaaday ay haddana Xamar wada degan yihiin. Chinana marka inuu xagga China Xamar u jiiduu rabaa, Maraykanna xagga Maraykan inuu u jiiduu rabaa, Ruushna xagga Ruush inuu u jiiduu rabaa, Turkina xagga Turki inuu u jiiduu rabaa. Waa la isla hayaa, sicii wuu fadhiyaa. Qaar baa inay kiciyaan rabo oo dabada haya, qaarna way nabayaan. Nin walbana danta meesha inta shatiga ah ee gashiga ah uu gashado, gashiga uu gashado in la eg oo awaamiirtiisa ah inay shaqaysuu rabaa. Shaqooyinkii marka noocaa ahaa ee isgarab socday, wadankii waxay arkeen malaf baa loo gudbiyey. Wadan walba dhankiisii inuu u jeedo yuu rabaa. Galkan qof iyo doorasho iyo cod ah ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu isku hayaan, maamul goboleedyada waa laga saxeexay. Maamul goboleedyada waa laga saxeexay. Axmed laftiisa in laga saxeexay iyo wararka qaar sheegayaan, oo wax gudaha ku jira un package iswatuu ahaa, qodobo gudaha ku jira oo dambe unbuu ka diday, oo guddida doorashadu inay kala madax banaanaatay iyo inay iswadatay iyo waxoo Soomaali isku hays maaye, sida guudii hore waa la iska yeelay. Weliba waxaa la yidhi intii maamul goboleedyadu ka dideen oo yar mari waayeen, iyo Axmed yidhi: "War maalintiina saxiixa baalla."
Wuu ka saxiixay. Waa intii la wada socday. Kadib markii lasoo kala booday, halkaa la isku qabtay, waa kii lagu kala tegey. Intaan la kala tegin baa malafkiisa oo dhammaystiran, koobigiisii hard koobigii baa lala wadaagay beesha lixaad ee caalamka. Way fiirisoo sida wax u socdaan, Puntland doorkaasi ku leedahay, Jubbaland doorkaasi ku leedahay, way hayaan. Maadaama ay malafkii iyaguna hayaan, beeshii caalamka wixii waan ka noqonay si loo dhaho waa la garan waayey. Axmed baana diiday si loo dhahana waa la garan waayey. Axmed unaan ka adkaana la yidhi intayna beesha caalamku labada qowl ma jecle.
Ala qowl ula tagnay.
Hal qowl aan la tagnay. Axmed waan soo qabanaynaa bay ku yidheen. Yaa waan soo qabanaynaa, haa waan soo qabanaynaa. Wuuna diiday, ma jirta moogta. Sharci darru sameeyo, doorashadii buu ku ceshanayaayo, waan soo qabanaynaa.
Waad.
War maad ka daysaan beeshii lixaad iyadoo waraaqihii haysata, tabtii u haysata oo yaabanoo fadhida. Dowladdii waa kii dagaal lagu qaaday Jubbaland. Dagaalkii lagu qaaday markii doorashada uu qabsaday Axmed Maxamed Islaam, dagaalkii lagu qaaday u horreeyey wuxuu ahaa in la daciifiyo nin inadeerkii oo kii ugu dhowaa ah oo kolkii laf la yidhahdo, laf la yidhahdo, laf la yidhahdo, jibsinta hoose ah in laga garab dhiso. Waa madaxweyne la yidhaahdo, baarlamaan loo sameeyo, wasiirre loo sameeyo, wasaarad loo sameeyo, xafiis loo sameeyo, madaxtooye loo sameeyo, Kismaayo uu kasoo dhex murmo. Deetana gaadhi laba isteerin leh. Axmed oo wareegta soo saaray, madaxweyne Ilyaas baa kasoo daba saaray, Ilyaasna la aqoonsado. Inta Axmed Madoobe uu canshuuri iyo dekadii wax ka helana in ka badanoo lacaga la siiyo.
Waad.
Laba murantay masawday la noqdo, la isku gargar dhaco.
Waad.
Dagaalkii saada u bilowdayba Ilyaas waa ka godka lala ekeysiiyey. Nimankii wasiirada iyo gudoomiye baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wixii uu dhisay oo dhanna harago yaa kugu jiifa, fagax bay siiyeen.
Madaxweyne la xiday.
Madaxweyne markii la xidhay.
Waata.
Madaxweynihii waxay arkeen xidhan oo guriga dhexdiisa kale, ma cunayna bariis, xalay baa bariis lanoo kariyey.
Baasta.
Caawa baastaa lanooga dhigo.
Waata.
Yidhi ninkaas waddan idin gaadhsiin maaye.
Ka kala carara.
Nin walba meeshii ka horreysay aaday.
Waata.
Raggii way kala dideen. Dagaalkii noocaas ahaa dowladdu way ku fashilantay. Way isku soo noqotay dowladda federaalka. War maxaa talaa bay yidhaheen. Ninkii la xidh, maxaan samaynaa oo kale?
Waata.
Dagaal aan ku qaadno lug ah oo qori afkii ah.
Waata.
Bahal ciidana intii diyaarada laga buuxiyaa lasoo dhigay, bahal lacagaa la farraqay, jabhadaha laga abuuray meeshii diif lacagaa lagu soo farraqay, ciidan baa maxaan ku dhahayay iyo hubba laga sameeyey Dhobley iyo laga gadgaday khalkhalgelinaha meel kasta inay qarax iyo khalkhalgelin iyo uwu iyo Axmed lagu dhawaaqo yaa la isku dayey.
Waata.
Waa ciidan ku dhowaad 2000 ah, 1700 iyo wax ayaa Raaskambooni laga soo daadiyey.
Waata. Waata.
1450 baa laga soo dejiyey. Inta kalena ciidan Jubbaland ahaayoo intii reer ahaan loo kasbaday oo wax loo kasbaday u tagay bay noqdeen.
Waata.
Ciidan 1700 iyo jarjara iyo Axmed galay. Waa kii waxaad ogeyd ka Laguma sii soconayo.
Ka dhacday. Waata.
Dagaalkiina ceebtii ka dhacday wadamaa la magan galay kale oo shisheeye. Kii jabhad ka sameynayay diifna bartuu joogu gacanta ka taagay. Kii qurbaha wax ka caayayena halku joogu gacanta ka taagay. Kii qoriga watay difaaca ku jirayna halku joogu gacanta ka taagay. Nin walba meel buu gacanta ka taagay. Iyaguna Villa Soomaaliya gacanta ka dhex taageen. Waa nimankii dee dowladda federaalka ahayd. Waxay yidhaheen war difaacaana way inaga kiciyey. Maxaa sale?
Marka weli waxaa socda qorshayaashii la doonayay in Axmed Maxamed Islaam meesha looga saaro.
Qarkaasoo qar maaha, haa, weli ma dhammaanin. Waxaa la yidhi haddaba malafkii noocaas ahaa ee ay haysteen nimankii kuumade ee Jubbooyinka in laga soo gala ah aan bedelo. Aan ka dhigno mid kablalax oo Mareexaan xagga aan ka soo dirno oo adduunka annaka ka soo kicino. Farataag waa kii loo diray bahashi. Farataagna waa kusoo hongoobay. Maxamuud Sayidi buu la galay gadadii oo Doola u fadhiistay oo Baardheere u fadhiistay oo Badaxa u fadhiistay oo meel kasta kaga dhawaaqay oo Luuq u fadhiistay. Garbaharaysi u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, in yaroo 10,000 loo dhiibayoo la yidhi tobankan aad isku celceli, 50 baa laga dhigay, 40na dadka shirar.
Hadda waxa wax dad loola taga maahe.
36 milyan ee nimankii kuwada cuneen oo hebelka lugta ciidanka yaa saa lahaa. Nimankii ninkiina waxaa la yidhi war lacagtii way dhamaatee, cashirkaan ka baranay dagaalkii hore lagu hongoobay baa 36 milyan, 36 kun baan ku idhi, 36 milyan baan ku idhi oo dollar. Lacagtan aan yaraynaa la yidhi. 50,000 la tag baa la yidhi. Tobanna adigu isku ilaali, 40na tuurtuur oo ruuxii aad ugu Ruuxii aad ugu siyaasiga aad ugu badiso $1000 madaxa kaga dhufaa la yidhi.
Waa gobol dhan ogow. Dee dadkan dad buundooyin ka duwan bay haayeen.
Maxaa?
Waxaasa reerkii Reerkii Maraxaan oo dhan 40,000 baa loola tegay oo la rabay in lagula shaashaaha un odayaasha.
Ma 40,000 oo cuqba? Hay. Hay.
Ninkiina muddo yuu xaggaa ku maqnaa, wax uga noosaacasadaadina ma jirin.
What?
Waxaa la yidhi marka ninkii Axmed ahaa bal dagaalkii ku kari weynay, kii kablalax, kii kuumada jin iyo jaan, siyaasad aan u hayno.
Hay.
Yuu ku tiirsan yahay isba? Etoobiya ku tiirsan yahay, Imaaraad buu ku tiirsan yahay, Kenya ku tiirsan yahay.
Hay.
Waase iyagu isleeyihiin.
Ha.
Intiiba waxay Axmed ku qabaan labanlaabkeed aanu bandhigno si Axmed faraha uga qaadaan.
Hay. What?
Etoobiya badda hoo, ciidamada Afrika hoo, xaggan hoo, meesha doonta hoo, geda hoo, weligaa jiif, weligaa joog, ku galgalo, Axmed uu nala Imaaraadow, xeradaa ciidanka adaa lagu dhahaa, taa adaa lagu dhahaa, kan adaa lagu dhahaa, kurti wada imow, wadanka qaado, Axmed uu nala
Hay. Hay.
Kenya adaa rabto inuu xiriirkeenu fiicnaado oo ka noqono oo ka noqono kankii kala noqono, Axmed nala rid.
Hay.
Wadan kasta ka Etoobiya oo ugu waxaysan baa ka dhiga adeegay oon haa iyo maya midna odhanin, ficliyanna Axmed u taageersan.
Hay. What?
Kiina qoladii way ku fashilantay.
Hay.
Salkay soo istaagtay, xidhan war bartan ma dhaafi karee.
Waa meeqa qorshe marka intaas oo Isku daya?
Afar. Afar qorshe wey.
Waa afar qorshe.
Afartiiba way fashilmeen.
Afartii way fashilmeen.
Afartiiba.
Afartiiba waxaa la doonaya in Axmed looga adkaado.
Waa dagaalkii lugta ahaa, waa maamulkii laga garab dhisayey, waa istiraatiijiyadii labaad ee Gedo ee farataag, saddex waa siyaasadan iyo wadamadan ee taageeraya. Afartaa qodobba way qaadeen. Halkaa markay taaganaya beesha caalamkuna way daawanaysaa.
Beesha caalamka waanu iman. Beesha caalamka Waanu iman.
Waad u iman. Haye.
Dowladdii federaalka tallaabo kasta isku dayday, dagaal qaaday, dhaqaala bixisay, dalalka ay islahayd wuxuun buu Axmed saameyn ay ku leeyihiin oy maarata taageero uu ka helayaa, la hadashay, waxba waa u suuroobi waayey. Axmedkaasi isaga muxuu yahay?
Axmedku wuxuu
Axmedka noocaasa ee si kasta dowladdii qorshe kasta ay samaysay uu maarata u fashilmay, muxuu yahay Axmedku?
Axmedku wuxuu yahay waa wuxuu ahaa hebel shaah, boqor shaahii, muxuu ahaa ninkii Iiraaniga ahaa, hebel shaah ee waadiga la odhan jiray, ninkii waadigaas ugu galay isagaa ka gardaran webi ku jiray. Webigaa Jubbo ruuxii aan Axmed ruqsad ka haysanin ee soo tallaabay isagaa isdilay.
Sidaa isdilay.
Ha.
Hay.
Isagaa isdilayoo wuxuu isku dilay Axmed uu ka tabtaystay.
Hay.
Sababtoo ah Axmed uu Facebook ku jiraa, dabadu la galay, kurku kala soo jeedaa, qorigiina halkaas u yaalaa. Ninka soo orday waa soo hor orday, soo isagaa isdilay moogta, Axmed ma dilin.
Hay.
Ninka intuu soo ruclayo dagaf dagaf soo dhaho shiishkiisa ku hor ciyaara isagaa isdilay.
What?
Ma una dilin isagu. Xaqiiqatan wey.
What?
Midda labaad, Axmed waa rukun ka mid a rukunada Soomaaliya ay ka dhismayso.
See ku yahay?
Waa tiir ka mid a tiirarka ay Soomaaliya ka dhismayso, miisaankiisa iyo ahmiyadiisa iyo dhulka haysta iyo maamul goboleedku haysta iyo dowladdu haysta iyo khibradda u haysto.
What? Hay.
Waa nin loo baahan yahay inaan geeska la gelinin oo la eryin ee lagala tashado oo maxaan ku dhahay la yidhahdo.
Qaamuus ba.
Waa qaamuus isyaano, isyaanadu waa qaamuus soo moogid. Ninkana waa isyaano Soomaaliyeed.
Hay.
Dowladda Soomaaliya isyaanadeedii wey ee dhismaysa.
Hay. Maxaa loola dagaalamaya marka?
Nin aan aqoonin baa la dagaalamaya. Ninkan la dagaalamaya nin fahmayba ma ah. War waa kuma Axmed? Axmed waa kuma kolkii la dhaho inuu wahuwa yacrifu intii la dhaho ruuxa in horta loo bayaamiyo weeye.
Waa saas.
War Axmed waa sidan, war Axmed waa sidan.
Kaana kaquuhu.
Kaanaka aqu.
Yacrifuka.
Warta intii laga soo bilaabo in Axmed wuxuu yahay horta bal ay fahmaan qolada federaalka. Macallin sabuurad haysto oo baashii kor taagan qalin oo ka sheekeeya wax buug uu ku qoray iyo nin waxii la qoray kii sameeyey. Ma buuggii lasoo qoray inaad ninkii ku isticmaashaa mise kii sameeyeyba? Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa taariikho dagaalo iyo guulaysado iyo siyaasado iyo kii sameeyey usoo dhutiyey yaa ku hor fadhiya waxaan la qoray.
What? Marka isaga loo yarmiyo.
Isagaa loo yeedho, buugga isagaa ka fiican qolada macallimiinta ee Villa Soomaaliya haysta. Macallimiintu intay iska daayaan waxaas, hogaamiyaashii baa jooge, hogaamiyaha ay yidhahdaan war seen wax dhaanaa halkaa markay taaganta.
Abaallada ay u hayaan waxaa ka mid ah kolkay maamul goboleedyada maamuli kari waayaan ee qoladan filadu ee ay kala waxaysmaan, Axmed ba u yeedhaan, Axmedow hawshaas maaree. Kurti faru buu ugu yeedhi. Masixir buu mariyaa bay yidhi. Waddadan buu ku toosin.
What?
Intay isku dhaceen ka hor hal mooshin iyo hal qorshe iyo hal shir oo Axmed jahadiisii aan ku soconin oona maamul goboleedyada ka dhammayn alle xaaraantii bay ka ahayd.
What?
Intaa markii laga yimaado saamiliyada siyaasadda ee deegaanka Jubbaland ka soo jeeda, ku federaal jooga iyo ku meesha joogaba, Axmed waxay ku kala duwan yihiin nimanka federaalka joogaayay oo saameyntii iyo qalabadii ka qaaday intii u dhoweyd iyo intii u heelin lahayd iyo intii ay kasban lahaayeen iyo yay cuneen, eryeen, luusgareeyeen, fakiyeen, dayaceen, saydheen. Soo waxaan ku ma xusatid?
Aad baan ku gartay.
Axmedey baa yimid. Axmedey ninka Kismaayo jooga ee ka dhex caaya Kismaayo ee ka dhex afuufa ee kala dhex dagaalama, laba mid buu yidhahdaa: maxaa kaa dhawaajinaya? Waxayo waxayo waxa hooyo shaqaysan iyo badaada gal. Siyaasad kuma fiicnide, badaada galo shaqaysa. Ninkii oo taxi Nairobi wadan baad arki ma siyaasad aniga siyaasad. Ninkaasi waa Axmed oo Islii jooga. Axmed oo Islii jooga weeye.
What?
Ku labaad baa yimid. War maxaad la qaylqaylinaysaa? Muqdisho intaad tagto isoo cayoorado caafimaadkaaga haddaad rabto, laakiin Kismaayo dhexdeeda ha ku ciyaarin, foosta shidaalaa taalle, qorigan dabka kala wareeg. Dadkii wuxuu noqday marka dad maamul ah.
What?
Tusaalaha kugu wada madaxweynihii la tartamayey ee isku garab caanashuway soo xidig ma ahayn? Kii kale isku garab caanashuway soo Seeraar ma ahayn? Kii kale isku garab caanashuway soo hebel maahayn, soo hebel maahayn, soo hebel maahayn? Raggii oo dhan maanta buuriga Axmed bay saaran yihiin. Xildhibaanadii Jubbaland laba nin oo mushaahar yar ilaashanaysa oo midna reer hebel iyo midna reer hebel yahay, labadaa bes a mooyaane, xildhibaanadii federaalka ahaa ee kusaamiga ahaa ee deegaankaas Jubbaland ka soo jeeday oo dhan buuriga Axmed bay saaran yihiin. Gaariga Wuu kasbaday dadkiisii oo dhan intuu meel ku fayliyey uu gacan saar yidhi, digtoonow yuu yidhi, saa ku jooga kii.
Marka wuu kasbaad leh miya? Intii kale Xasan baa soo duway miya?
Intii kale Xasan baa usoo didiyey. Fiiri.
Waa tahay.
Kii buka wuu ogyahay, kii xanuunsan wuu ogyahay, kii faraxsan wuu ogyahay, kii dhutinaya wuu ogyahay, kii naafaca wuu ogyahay. War dadka bukbuka ee dhakhtarka u baahan ee yaalla Muqdisho ee reer Jubbaland ee u doonta dowladda federaalka ah ee maxaan ku dhahay hayb ahaana rag wixii ka yihiin u doonta ee intii maxaan ku dhahay ay daryeel iyo wixii ka waayaan yuu kabta Axmed laga yaabaa inuu ka caawiyo ama dhakhtar ka geeyo ama wixii ka geeyo ama kabtaa ka biilo. Kabtaasuu ku ogyahay, Nairobi buu ku ogyahay. Ninkan marka waa nin dadkiisii wata, saasaa looga
Markaad saa u hadlayso, armi laysdhaa ninkan Axmed baa wuxuu dhiibay.
May, Axmed anigu
Axmed baa ninka waxbaa loogu shubay.
Haddaan lacag nin ugu shaqayn, Xamsaan ugu shaqayn lahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqatan. Haddaan lacag nin kula shaqayn oo kula gorgortami, dowladda federaalka buu doonan lahaa.
Iyadaa weyni.
Iyadaa weyn oo caalamku iyadu wax ku soo ridaa.
Ayaa maxaad ku taageeraysaa marka?
Axmed waxaan ku taageerayaa qadiyad baan ku taageerayaa. Meesha la yidhaha Jubbaland anigaa leh, shakhsi anigoo ah.
Waad.
Ma aha inaan qabiilkayga tunka ku wato oo idhahdo qabiil ahaan baan u leeyahay oo ma aha inaan gruub ahaan u wato oo idhahdo gruubka iyo xisbiga iyo ururkaas iyo xasana. Shakhsiyan baan u leeyahay.
Waad.
Magaalo maanta haddaan tago ka mid ah deegaanada Jubbaland ee ama Jubbooyinka, magaalo haddaan tago ninka ugu sarreeya ninka ugu hooseeya aan fadhiga layga kacaynin ma jirto. Dhowli baa usugan soo maa? Dhallinyarada maamusha, wasiirada, guddoomiyaashooda, taliyaashooda, nabad sugidooda, kurtigood waa dadkaanu saxan kusoo wax cuneen, soo wada korree, aan iswada garanayna een walaalaha nahay.
Xamar fadhiga lagama kacayo miya?
Ma waan ku qadi, yaan ka garan. Bal yaa taqaanaa Xamar jooga? Hebela hebel dhe, jeebkaagaad ku jooga Xamar haddaadba nabad gasho, haddaadba nabad gasho jeebkaagaad ku joogi.
Adi Xamar ma socdi miya?
Xamar dhiiqaa gelin.
Erey busi marka.
Dhegeysa, waxaan ku sheegay Xamar hadda ima qorshaysna inaan tagee oo wax cadow oo iga hortaagan ma jire, laakiin waa Hargeysa oo kale un. Waxaa la yidhi kal tuhun galay aamin ka bax.
Waa saas.
Marka waxaan kaaga wadaa Afmadow tag. Inta joogto oo dhan xaafadaha degan baa yani taleefonka iga soo wici oo hebelow idhaho, hebelow idhaho, waddada iga leexan.
Xamar lagama soo waco miya?
Xamar dee dad magaalo Soomaaliyeed, Hargeysa Xamar waa isugu ka yimid. Xamar marka saaxiibkayna ma degano, kuwaan isku ciidan hayna ma degano, Kuwaan isla soo cunayna ma degano, kuwaan wax isla soo baranayna ma degano, kuwaan isla soo korayna ma degano, kuwaan ceeshoo milixayna ma degano, ku maxaan ku dhahaayay haddee imow ileh oo xataa yacsuumay ma degano. Marka ood maxaa la yidhi? Abka dhow.
Waata.
Waa mamaa Soomaaliyeed halkaa iga hay. Ood abka dhow baa la yidhi. Nin aad ilmadeer tihiin oo Maraykan joogo oodan weligaa arag oodan weligaa maqal, waxaa kaa xiga ka qabiil Soomaali markay wax ku kala fogfogeyso aydaanba isu imanin. Haddaad doontaan meel islaamnimada ka sokaysa adaan isugu imanin, mise Soomaalida ka sokaysa, Soomaalinimo meel ka sokaysa kaydaan isugu imanin, laakiin aad soo wada cunteen, soo wada cabteen, soo wada degteen, soo wada Qiimahaaga iyo qofkaa taa garanaya.
Qiimaha garanaya. Aad baan kuu fahmay.
Kaasaa kaa xiga.
Marka Jubbaland qadiyad baan ku wataa.
Ani marka Jubbaland qadiyad baan ku wataa, waa dalaalintaydii haragaa yar ee isku korayo in cadaada iskaga hayo ninka inuu iga qaado damca.
Harag waa Jubbaland.
Haa, ninka inuu iga qaado damca hadda waa ku dhimanuun, waa ku dagaalami.
Waa ku fahmay.
Marka saantan yar ha lanoo daayo.
Waa tahay.
Fiir, waxbaan kuu sheegi weliba. Maati baa hadhsanaysa, agoon baa hadhsanaysa, waad meel dagaala ka soo waxaysmeen, waxaa hadhsanaya, maxaan ku dhahay, waayeel iyo bugto iyo wax walba hadhsanaya. Axmed bese keligii kuma jiro meesha.
Waa tahay.
Meesha la duminayo Axmed keligii kuma jiro. Iskuullaa ka dhex furan, madaaris baa ka dhex furan, dugsi qaranaa ka dhex furan, waa wadan dhan. Wadan dhan weeyaan. Yaan lagu ciyaarin oo kursiga Xasan yaan meesha lagu doorsan.
Soo dhow. Marka beesha caalamka waday, beesha caalamka maxay dowladda federaalka ku tiri?
Oo beesha caalamka ma gaadhin miya?
Maada gaadhin inoo orbad ku ciyaaraysa.
Beeshii caalamka, beeshii lixaad, reerihii dowladda biilayay ee quudinayay hadal bay iska soo gooyeen. Xasanoo war baan ku haynaa bay dheheen. Doorasho soo inaad qabato ma rabtid, hal san iyo wax yar baa kaaga hadhay soo maaha? La heshiiyey Axmed.
Axmed.
Ha.
Muxuu kula heshiin marka?
Waxaad kula heshiisaa aqoonso doorashadiisi.
Haddii Axmed dee maalintii la dooranayay soo kila aqoonsi uma baahni dowladda federaalka.
Wuu uga baahan yahay. Aqoonsi ugama baahnidu waa kolkaana wada shaqaynayn. Markay wada shaqayn imaanayso, qasab dee korunba loo fuliyo, Xamar wey caasimad soo maha? Wuu uga baahan yahay oo in la wada shaqeeyaa la rabaa. Iyaguna way uga baahan yihiin oo inay la shaqeeyaan bay rabaan. Beesha caalamka waxay ku tiri doorashan aadi Axmedna ma hayo, caqli ma ah. Doorasho qof iyo coda meeshaad ka qaban ka qabee, laakiin Axmed sidiisaana ku aqoonso, lana shaqee.
Hay, miyeeli marka Xasan?
Maxaa kaloo u furan?
Dagaal.
Hadee dagaal.
Ilaan weli gaduud dhex ku dhex jiraa.
Gedaha dee haba qaataba.
Hadduu rabo.
Yaaba ka hortaagan? Tusaale qaadaba gado. Xaguu soo gaadhi aniga maalanta?
Xasan isagu.
Farmaaja gado dhan haystaye, mareexaan ahaaye, halkee geystay gado? Meeshay geystay? Kursigii buu ku waayey. Maxaad u malayn Xasan oo gado fariin fariinteed ku tahay nin oga soo warramayo?
Xasan muusan ku quus qaadanay intaasoo isku day oo uu sameeyey oo fashilmay iyo gadow hadda ugu dambeysay meyd waxaa la yidhi kee ugu dambeeya kaa la sii wadaa la yidhi, iyo gadow ugu dambeyso hadda qorshe kasta iyo rabitaankiisa uu ka suurageli lahaa, ka dhaqaaqi laayahay, loona arkay inuu fashilmay. Haddii intii qorsheeda uu sameeyey ay wada fashilmeen, muusan ku quus qaadanayno, cashar uusan ka qaadan, waxba uu wax ka baranayn. Ilaan shalay markii Farmaajo iyo Axmed ay hayeen ama dowladda federaalka iyo Jubbaland marka ay hayeen, isagaa lahaa Jubbaland waa laga khaldan yahay.
Nin baa jiray. Nin baa jiray aan qaraabo ahayn Oo tabar darra aniga.
Hay, adugu.
Oo tabar darra.
Waad.
Nin haddana wuxuu ahaa geesi ahoo dagaal badan, tabarna iskumuuna ogeyn.
Waad.
Muranku markuu bilowdo inuu dagaal bilaabi is og yahay, in la legdina wuu hubaa.
Waad.
Meeshuu ku dhacay unbuu dhowran jiray marka.
Kadibna gacan buu qaadaya.
Meesha lagu legday inay qoyan tahay iyo kolkuu hubsado iyo gacan qaadi.
Waad.
In la legdi laakiin wuu ogyahay markaaba.
Waad. Maxaa soo wada marka hadda?
Nimankan buuriga Xasan saaran ee dowladdiisa ah, ee nabad sugiddiisa ah, ee golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa ah, nin walba meesha ku dhici lahaa wuu dhowrtay hadda. Wuu dayday.
Yaa rid marka?
Inay dhacayaan way sog yihiin, laakiin nin walba meesha ku dhici lahaa buu dhowrtay.
Yaa ridaya marka?
Ururo dhisan, ururo dhisan yaa lagu kala biiray. Gaar baa loo kala shiraa. Qaar Shariif bay ku fiilsan yihiin.
Miyaa la kala sheegay marka?
Waa la kala shakiyey. Khasaaraha waxaa la arkay, raggana waa danaystayaal, waa siyaasiyiin.
Waad.
Siyaasadduna waa ciyaala suuqada oo male wixii joogta ah. Sambaloolshe ninku doorashada soo bixi lahaa uu kusii biiri lahaa yuu hadda shukaansadaa.
Hay, hadda.
Haddadan uu shukaansadaa.
Xasan mooga miyaa?
Xaguu ka ogyahay Xasan? Meel qoba mushaharka laga qaadanaya. Maanta markuu dhaco, nin walba ninkuu ku fayshanaa buu ku fayli go'ayadii. Isagoo wuxuu imanu Sheekh Shariif, mid isagoo Khayr u imaanaya, mid isagoo Fahad u imaanaya. Raggani qaar baa madaxweyneyaal shaatiyadoo toshay, waa la isqaybiyey. Ninba meel buu ka soo jeedsaday. Xasan keligii baa meel taagan iyo Xamse.
Keligood oon ogeyn nimankii hoos joogay oo dhan dhiiqada marka war tu ka fiican ma dhisan inay durba ha go'do inay leeyihiin baa laga yaabaa dhiiqada kusii wadaan.
What?
Waayo waxyaabaha qaar hadday lexjeclo dowladda ka qabaan way ka qaban lahayn. Dowladda lexjeclo rakaabkeedu kama qabo. Rakaabkana waxay arkeen inay waxay la soo cuni kareen la soo cuneen, haddana ay iima badan tahay.
What?
Iga gelbiye weye marka way iska gelbinayaan.
What?
Nin walba meeshu ku dhici lahaa yuu ilaalaystay oo bilaalaystay. Soomada garan.
Ay.
Dowladdii hadda inay beesha caalamku kolkii Axmed la heshiidan ka dambeysay fadeexad kalaa dhacday, soo ma ogid?
Oo maxay ahayd?
Waxaa la xidhay akoomada raggii ugu waaweynaa ee dowladda la shaqaynayay. Mahad Salaad akoonkiisi waa la xidhay, bilaayiin lacag oo dollaraa lagu xidhay. Liibaan hebelkaa shulq waa la xidhay, hebelkaa hebel waa la xidhay.
Maxaa loo xidhana?
Akoonada soo bangiga Soomaaliga waagii dayn cafintii wax laga qaadayay, World Bankigu soo muunan u samaynin wax la dhaho audit oo xisaab xidh ahoo qaabka waxa loo wado oo lacagaha saa musuqa loola dagaalamo, soo looma samaynin? World Bankigii unbaa wuxuu yidhi lacagahan waaweyn ee meeshan Mahad soo galay maxay ahaayeen?
Hay.
Markaasaa waxaa la yidhi lacagta bilyanka eh meeshaa soo gashay ee aan ku sii jirin waa la isweydiiyey.
Hay.
Waa dhulalkii la gadgadayay oo dhulkii dowladda, ilaan dhulalkii dowladda ganacsataa gadatay, ma ogta?
Ha.
Warshadii baastada la gaday, tii sonkorta la gaday, tii caanaha la gaday, tii sibidhka la gaday, tu kasta la gaday, wadankii dhannaa ganacsataa lagu wareejiyey. Lacagtii unbaa laga gurtay, in la baxsadana in la rabaa baan u malayn.
Waa saas.
Lacagahan soo dhacaya waaweyn maxay? Waa dhulalkii la gadayay. Taasaa musuqeh yaa dhul dowladeed in la gada awoodeedaba idin siiyey. Dhiidh halkii baa lagu joojiyey lacagihii. Bangigii mana liqi karo mana tufi karo, meel baa lagu calaqa halkaa u istaagtay. War ileen akoonkaagii oodan waxbana ka saari karin.
Waxba ku digri karin.
Waxbana ku diri karin. Ilaahu maxaa kaa geliyey ma taalo. Dhibkaasaa dhacay.
Hay.
Murashaxiintii iyo saamiliyadii siyaasadda oo Shariif oo Xasan Cali Khayr oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hebelow iyagoo isku duubanna war-saxaafadeed bay soo saareen. Waxay ganacsatadii Soomaaliyeed oo dhan uga digeen ciddii isku dayda inay dowladda dhul dowladeed oo hanti qarna ka gadato inayna aqbalaynin, hadday xataa dabaq 50 biyaanaha ka dhisato in lagala wareegi dowladahooda markay timaada. Raggana waa ragga iman doona meesha, ilaa Xasan wuu gudaaye wuu dabayshaday leenay. Raggii meesha iman lahaa yaa marka uga digay samada garan caalamkii. Marka saamileydii siyaasadda ee magaca lahayd ayna u aanaysan tahay inay xilkan qabtaan madaxweynenimada, dhammaan ummaddii Soomaaliyeed waxay uga digeen ciddii gadata dhul ay dowladda ka gadatay oo dhul ummadeed aha inay iyadu iskhasaarisay, inaan lagu degdegin. Dowladdii waxay uga digeen inayna dhulkaa gadin, iska daa dhul dibadda yaalla, kuwii dadku ku aasnaa meytidu yaa intii la saaro bannaan laga dhigay yaa la gadahayaa oo la waxaynayaa.
What?
Adduunkii marka ceebtaasay dowladdii Soomaaliya dhex taagan tahay.
What?
Beeshii caalamkuna maca lacag iyo dhaqdhaqaaqii bay ka xidhay. Axmed Madow lala heshiiyey tiri, Deni ha la doonay tiri, Khaatimo bal hoosa loo eego. Kolkii intaas dhankaa la isugu eego, haddii ay doorasho qof iyo codi kuu suuragalayso, ama Muqdisho ka qabo ama inta ku ogolaya Hirshabelle iyo Hiiraan iyo baashii la dhahayay Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka qabo.
What?
Waaba hadday adig ku anfacdee. Haddii ayna adig ku anfacaynin, wadankii oo laba qaybood u kala fadhiyo oo ina doorasho qof iyo coday ka dhici laleeyahay, oo weliba intii nimankii madaxa adkaa haysteen ah, ina laleeyahay doorashadeedii Danina haddii hadday u bilow tahay oo wax yarunbu isaguna cunay, Axmedna hadday u bilow tahay, labadii darafee waaweyneyd doorasho qof iyo coda ma gelayaan. Wadanka muciisii yay soo dooranayaan? Madaxweynaha aan Koonfur Galbeed laga dooranayn, Jubbaland laga dooranayn, ee aan Galmudug laga dooranayn, Khaatimo laga dooranayn, ee Hiiraan bes laga dooranayo, ma Hiiraan bes xukumi? Suurtagal ma ah. Waxay ka khasban yihiin marka intii dib la isugu noqdo in la yidhaahdo war wadanku meel aynaan gaadhin baynu lugta saarnaye, jaranjarooyin baa ka hooseeye, aan ku istaagno oon jaranjarooyinka jag cagta ku siino. Axmed marka bartaasuu shaarubta maleegayaa, webigiisiibuu kor fadhiyaa, way isugu aadan tahay. Waxaa kaloo xildhibaano 30 iyo dhowr ah oo xildhibaanada federaalka ay 35 ay sheegeen intay war-saxaafadeed qabteen in dowladda federaalka ay uga digayaan khalkhalgelinta iyo arrimaha amniga ka dhanka ah ee ay ka wado xadka Jubbaland iyo dowladda Kenya.
35. Muxuu noqon karaa marka khalkhalgelintaas?
Waxaan ogeyn oon horey u ogeyn in mid ka mid a dhalinyarada Jubbaland ka soo jeeda uu soo saaray hub fara badan iyo maxaan ku dhahayay rasaas iyo qoryo waaweyn oo uu yidhi waxaa dowladda federaalka na soo dirtay, waxayna noo soo dirtay inaanu Kenyaan xadka jooga, saraakiisha xadka jooga aan ku layno. Inay tii la xidhiidho, inay tu kale og yihiin tahay, faahfaahin fara badan Kama laakiin waxay kusoo koobeen khalkhalgelinta amni ee ay halkaa ka wadaan, khalkhalgelinta amni ee ay halkaa ka wadaan bay leeyihiin. Ciidamadii Soomaaliya ka amar qaaday dowladda federaalkiina xadadkii joogaan, Ceelwaaq way joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaahdo Bulaxa way joogaanoo, maxaan ku dhahay, waxay joogaan Danab baa joogto oo Jubbaland meelo kala badan ka joogto. Ciidamadaas iyo ciidanku doonaba ha ahaadee waa laga digay adigu.
What?
Kenya iyo Soomaaliyana mustaqbal fiican bay usii socdeen oo magaaladii la odhan jiray Dobley inay noqoto dry portka Comesa East Africanka lagu soo biiray ee suuqa Africa ay kusoo biirtay, Soomaalidu kusoo biirtay Africa suuqeeda. Hadii waxaa laga geliyo wadada laga galay wadada Dhadhaab ee maxaan ku dhahay?
Dobley.
Dobley. Maadaama Dobley tahay, ganacsatadii Soomaalida oo dhan ee wax usii import garan lahayd wadanka inay Dobley soo wada degto oo magaalo mustaqbal oo 30-ka, 20-ka, 50-ka soo socoto magaalooyinka ugu fursadaha badan ay Dobley ka mid noqonayso, Jubbalandna ay gobolka ugu fursadaha badan noqonayso, maadaama Africa suuqeedii East Africa lagu soo biiray, East Africa halka iyo Soomaaliya ay iska galaan ay Jubbaland tahay. Hadda Jubbaland ahmiyad gaar in la siiyay ahayd, nabadeeda in kor loo sii qaaday ahayd. Tiibay iyadu marka iyadoo Axmed ka dhex aragtay iyo danihiisa waxayse marka Xasan iyo wadanka, Xasan baa fudud, Xasan ha iska tago, isagaa fudud, yuunana dhibin wadamadan, yuuna dabgelin.
Dad mahadsantahay. Waxaa daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.